Annaga waxaan ka ognahay waa mas-uuliyaddayadii. Cid kasta oo Puntland la ciyaaraysa waa in ay qoraalka laba club waaye, kooxda MCC horyaalka Soomaaliya haysata iyo kooxda Horseed FC oo ah kooxda ciidanka qalabka sida ee Puntland. Xaqiiqda labada kooxood waxay isdhaafsadeen qoraal, qoraal kasta isu dirayaan waxaan ku lahayn og. Annaga waxaan noo qorshaysan diyaarinta cayaartaas, waqtigii dhaceesa, garsoorayaasha iyo garoonkii lagu cayaarayay. Marka waxaan aada ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliska iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Horseed, guddoomiye Maxamed iyo xogeyaha kooxda Axmed iyo macalinka oo iyaguna diyaargarow xoogan ugu jira, maadaama ay matelayaan kooxdii horyaalka Soomaaliya 10 kooxood ka soo qaaday imaanayso, in iyagana kooxaha ugu waaweynaa Puntland oo dhaqaalaha haysta, waxna casumi kara, safarna iska bixin kara ay tahay, inay mataqaanaa ay diyaargarow ku jiraan, ay kooxda iyaga casumeen, kulamadaasina ay ka dhici doonaan Qardho. Sidoo kale waxaa iyagana doorkooda qaatay oo Qardhagana ku casumi doonaa xulka kubadda cagta gobol Karkaar oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Aan rajaynaya shacabka reer Qardhood iyo maamulkooda iyo ciidankooda inay si weyn u soo dhoweeyaan. 16-ka kole training garoonka ku samayn doonta si u barata garoonka. Sidoo kale maalinta Khamiista oo ay tahay bisha 17 waxay la ciyaari doonaan kooxda Horseed iyo kooxda MCC. Maalinta 19 tahay xulka kubadda cagta Karkaar iyo kooxda MCC. Xaqiiqdii kooxda MCC guddoomiyahooda waa u sheegnay, waxaan ku yidhi nasuga inta aan garoonka aan cagaar ka dhiganayno. Wuxuu noo sheegay inuu isagu jecel yahay inay dalbarad u socdaan, in xiliyad dambena kusoo Puntland yimaadaan, maadaama Puntland cayaaraheeda lagu soo arkay tartankii isteedada. Waa xaqiiqdii marna ay 2016-kii ay koobka soo qaadeen, 18-kiina ay finalka. Wallahi waxay uga dhigan tahay horta isdhexgal dhalinyaro. Dhalinyarada Muqdisho, qofta Muqdisho ku nool aan dhinacna uga bixin, wuxuu baranayaa dhul Soomaaliyeed oo walaalihiisii ay joogaan oo dalbarasho. Waxay imaanaya isdhexgal iyo saaxiibtinimo. Cayaartoyda Horseed oo waxay noqon doontaa iyo Karkaarba kuwo saaxiibo badan ku yeesha kooxda MCC, hadday Xamar tagaanna aan ku qariibi doonaan saaxiibo wanaagsan ku yeeshay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka kooxda MCC oo guddoomiye Abuukar ugu horreeyo, oo xaqiiqdii isaga juhdi badan geliyey inay yimaadaan. Waxaana filayaa waa kooxdii labaad oo Xamar ka dhisan oo timaada Puntland. Waxaa ugu horreysay oo 2005-tii timi kooxda Elman, laakiin hadda intii waayadii dambe ahayd waxaan filaya inay kooxdii u horreysa tahay, oo xilli aan Xamar isku aragnayna uu ii sheegay inay Puntland imaan doonaan oo bilaami doonaan isdhexgalka kooxihii Soomaaliyeed ee ka dhisan gobollada iyo caasimadda.